Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdifatax Boodhari oo idinleh goob kasta iyo goor kasta iyo meel kastoo aad cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaah idinka baryaa. Sii sheergaraya barnaamijka. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aan caawa ku dul istaagayo eegey qurmiska iyo daalimiinta iyo nin kastoo calanka Soomaaliyeed sharafta leh eegey kasoo horjeeda iyo ceebtii iyo fashilkii ku dhacay Bakeeri. Soo dhawaada, sida shargaraya dhammaan shacabka Soomaaliya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta iyo goob kastoo aad joogtaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay calankaa buluugga eegay caasimadda dalka Soomaaliya, qarannimada iyo dowladnimada, ama siyaasi ha noqdo ama fanaan ha noqdo ama iska hadle ha noqdo ama qof yar oo xanuunsan ha noqdo, shaksi kasta oo Soomaaliya adduunka guudkiisa saaran eegay wuxuu magac ku leeyahay, sharaf ku leeyahay calankaa buluugga. Adduunkuna wuxuu inoo yaqaanaa dal qura. Eegay taanaan barnaamijkayga usii gudbin, waxaan doonayaa ereye yar oo murti iyo waxa weeye gobonnimo xambaarsan oo ay ku luuqaynayso fanaanadeeni weyneed, Allah u naxariistay, Saado Cali Warsame, halyeeyadii Soomaaliyeed, mujaahidadii oo aynu faatixada u marayno. Iyadana qof kasta oo waddan iyo taariikhda xusaysa iska hadle liita eegay oo miskiin ah, calanka reerkayga, xaafadayda, Hargeysiya, Burco, shan gobol baanu ka soo boodnay eegay oo niri uf annagaa niri qabyaal, ma fahmaysaa? Teer iyo Jubbaland ilaa iyo Puntland baanu ku abtirsannaa hadday khayr leedahay abtirsiniya qabyaalad oo aanu diidnay oo niri calankaa buluugga caasimadda dalka Soomaaliya, qarannimada iyo dadnimada wax lagu yahay, wadajirkaa wax lagu yahay. Muxuu yidhi abwaanka weyne, Allah u naxariistee? Hadhow way odhanaya abwaanku kii daasadii dakaas abwaanku anagu ahaa. Subxaana Allah. Eegay wuxuu yidhi Dul Carabeed, Allah u naxariistay, abwaankii Soomaaliyeed: diriic keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay. Sida sii sheergalay. Markay dagato aga laandheera haddaad maqashaan waa ninka calankiisa, qarankiisa. Sii sheergalay kan waya dooku. Sheerta, sheerta, sii sheergalay. Kan waya. Ninkii dambi ka galay waa la daldalaya. Waxay taqaan waa dalka qura, dal qura ayaa Soomaali taqaan, adduunka loo yaqaan. Yaa magaca hawdaan ninkii diidayaa dibadda hawgu. Arrintaa igu celi. Sii sheergaraya, sii sheergaraya madadka. Dooku waa qaranka. Dooku waa calanka, waa qaranka. Ka bax wariya aga. Dooku waa calanka. Sida Armagooday baa jooga mise Jigjiga mise dooxada Xudus.
Magaca hawdaa dibadda ha u guur, magaca hawdaa dibadda ha Allah yarxama raxiim baan leenahay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame, habaryartay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Fanaanadii ka suko aniga habaryartay bay ahayd. Eegay, ila lasma qariya baha baha hadday tahay baxda haajiraan ahay buu yidhi Bini Haashim, biyaha jabardini ka beermay baan. Eegay, waa habaryartay, ila wiil darwiisha baan ahay oo daraawiishta ka soo jeeda. Eegay, raggii Koofil gowracay, eegay, raggii ku dulgabiyey filow jidayaan dunida joogin jahanaba la geeyo wadaada khilowjiya kuwii jahanaba joogay haddaad jananadii gaadho sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Mar kale waataan maasadii ku lahaa. Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay afartaa intaan degay ma duubay jarihii mar labaad durduradii sangahaan dul saarnaa ma dilaasha socodkii codka daran ma kaga shiday shimbiruhu ma duuleen ma ka da'shay geedaha. Eegey, dellay durbaanley nina anigu kuma durin, ha ku dararta mooye ha ku didiso maan odhan, doqonnimo umaa daran anna kuma durxunin, dadna waa ogsoonye. Xaajadii doraatiyo daacado wixii dhacay diiwaankee ku taalla, darsi baana lagu dhigay. Isku duubnideedii wixii Soomaali kala dilay duufaanimay wadin, dusha sare kamay iman, daad inooma soo gelin, dadyowgaa shisheeyuu duulaan colaadeed inuu kama dabrayn abid. Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Eegey adeer, niic looma baahna qarannimo iyo calankaa buluuggaa wax ka sokeeya. Ninkaan doonayn dibadda ha u guuro. Qurmis baan la hadlaya, Muuse Dadqal baan la hadlaya, lookaladaan la hadlaya, dadka xanuunsan baan la hadlaya, bukaan socodkaan la hadlaya. Ninkaan calankaa buluugga qaranka Soomaaliya ninkaan doonayn, eegey, dibadda ha u guuro, magaca ha u daayo. Eegey, niic looma baahna. Waxaan usoo noqonayaa miskiinkii yaraa ee Bakeeri ee la bahdilay. Ilaahow aanay Soomaali naarag, Soomaali hadday ku aragto balaa ku aragtay sii sheergaray. Wuxuu yidhi calanka calankayga waan jecelahay. Caawa waxaan idin daawasiinayaa Mister Bakeri oo Garowe calanka buluugga ka hoostiisa ka heysaya. Eegey, qofku haddaanu qadiyad lahayn oo dadnimo lahayn oo tamaru isku taago aanu lahayn, muxuu yidhi? Waxaa la yidhi giiro, giiro waxaa la yidhahdaa riyaha. Giiro ayaa waxa wey waxay tiri giiro giiroy geeskayga ku dar geeskayga. Eegey, orgigii baa wuxuu leeyay giiroy geeskayga ku dar. Gabalku markii sii dhacay bay tiri waryaa suyo giiroy hee futadaay giigiile giiroy dibkaa ay giigiila buu yidhi. Eegey, isagoo Garowa ka heesaya Maxamed Bakeeri, Boosaasana wuu joogi jiray. Eegey, oo istaanka Boosaaso ee baxaye agtiisaa buu joogi jiray, gawaarida ayuu kaari ka ahaan jiray. Garowana waa jooga, fanaaniinta hobolada waa beri Puntland buu ku jiri jiray. Tan haddeer magac waa ka horreeyey. Eegey, isagoo calanka buluugga hoostiisa ka heesaya, maantana wuxuu leeyahay calankayga waan jeclahay, xaafadayda waan jeclahay, qabiilkayga waan jeclahay. Wuxuu caayayaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare qaranka Soomaaliyeed. Eegey, iyo wuxuu aflagaadanayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Almahdi. Wuxuu aflagaadanayaa caasimadii qaranka Soomaaliyeed iyadaa wax lagu yahay. Wallaahi ninkaan Muqdisho tegin oon Muqdisho soo arag oon Muqdisho dhex istaagin soomaalinimadiisa iyo qarannimadiisa, waxaan ka hadlay dadka shicibkaanu kama hadlay, waxaan ka hadlaya dadka bulshada dhexdooda wax ku ah. Eegey, Muqdisho ninkaasaa isu dhex taagin oo odhan caasimadayda quruxda badan. Eegey, niic bay baratay sheeko yaroo jecsan iyo fanka ninkii aan Muuse Dadqal u tegin fanaan ma noqdo. Ninka aan Muqdisho tegin fanaan ma noqdo. Ninka aan Muqdisho tegin oo Muqdisho ku faanin haliyey ma noqdo. Ninka aan Muqdisho tegin oo calankaa buluugga aan wadani haliyey iyo dadnimo toonna male. Ninkii marka waxaa weeye isku dayasho doormood. War haddaad fanaan tahay waa inaad adigu isqiimaysaa. Fanaanku horta yuu wax ku yahay, yaad wax ku tahay, yaa ku dhegaysanaya magacaaga, yaa gabadha jikada ku jirta iyo wiilka suuqa maraya iyo adduunka. Maanta ummadda Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Cidda heesaha dhegaysata markaan ka saarna maamooyinka, dadka waaweyn iyo culimada iyo dadkaa markaan ka saar, cidda wax dhegaysata ee heesaha dhegaysata ee isu dirtaa waa dhalinyaro. Eege, marka aad tirahdid marka anuu Xamar dooni maayo, Muqdisho qofkii taga dhimashaan u arkaa, calankayga ka tegi maayo, calanka buluugga anigu ma arki karo. Eegey, Oo aad cunsuriyad iyo qabyaalad la timaad, weliba adigoo isku fillay. Warya eegey Bakeeriyow, haddaad isku fillaan lahayd oo maanta waxa weeye Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed inta ay degan tahay haafkeed haddii lagaa ogolaan lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Eegey, wax dhan ayay ahaan lahayd. Gobol baan ku yidhi iyo badh ayaa lagaa ogol yahay heesahaaga laga dhegeysta. Waa Hargeysa iyo xaafad Burco ka mid a ayaa heesahaaga laga dhegeysta. Ninku markuu qofku isku filaansho gaaro ama uu deegaan badan isleeyahay, waxa weeye dad ku tabayo, ayuu horta qofku wax odhan karaa. Adigio xaafad Burco ka mid a iyo Hargeysa xaafad ka mid, laba xaafadood ayaad mustaqbalkaagii iyo noloshaadii iyo heesahaagii iyo fankaagiiba god dheer ugu rida, mustaqbalkaagiina hog madow buu ku dhacay. Hadda iyo wixii ka dambeeya waa inaad askarigaaga iska ahayd iyo kaarigaagii waa inaad ku noqotaa, sababtoo hees dambe oo aad leedaho la dhegaysanayaa ma jirto, ummad Soomaaliyeed oo dambe oo ku dhegaysanaysaa ma jirto, fan dambe oo aad leedahay cid qiimaynaysaa ma jirto. Ma siyaasi baad soo aragtay? Waa lagu waalay. Muuse Dadqal oo ilmaadeerada iyo dadkii ehelka ahaa iyo xaafadda galbeedka Burco iyo koonfurta Hargeysa cag la dhacaya oo le wax allaaliya waxaad qaban kartaan iyo waxaad geydaanin ma jirto, oo waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon intuu qabsaday xabsi geliyey, wiilka kuween adeerka ahaayeen waxa weeye abwaan ina Abeesna sii daayey. Eege ayaa isdhex taagtay Hargeysa 26-ka Juun, xaafadda 26-ka Juun baa lagaga soo baxay. Calankayga waa jeclahay, qarankayga ku eegne, waa ku dhowraynaa. Waxaana ogaataa sharaf dambe iyo karaamo dambe iyo fan dambe iyo hees dambe oo aa leedahay in aanay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aanay qiimo ka yeelanin. Show dambe meel aad show ku qaban doontidna anuu dee ma sheegin. Haddaa Hargeysa ku dhex qabatid, Hargeysa haddaad ku dhex qabsatid ma sheegin. Waxaan rabaa laakiin inaan daawadsiiyo calankii buluugga adigoo u heesaya. Eegey, jirjiroole ilaa jirjiroole. Eegey, habeenka dhowtana maxaa tidhi markii dhalinyaradii waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed baa haayeen waxaa Nairobi joogay oo cid kasta leh, oo reer koonfureed leh, oo reer waqooyi leh, oo reer bari leh, oo Soomaali Galbeed leh, oo waxa weeye reer NFD leh ayaa diida oo yidhi ninkan cunsurigaa annagu taafad uma hayno, mana soo gelin. Muqdisho lahayd, Muqdisho dhimashaa gaxiya. Waxaa Nairobi jooga waa reer Muqdisho, waa reer koonfureed, calankaa buluuggaa bayna leeyihi. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda daawasiiyo adigoo calanka buluuggaa. Isdhegayso, isdhegayso, si fiican isu dhegayso.
Waxay isku booriyeen inay isbadaadiyaan. Waxwayta aniga ku nool shirbaa loo wada ballamay.
Haye.
Waxay isku booriyeen inay isku baadiyaan. Bishii Ogos oo ah
Maaragta calankii buluuggaa, ma aragtaan?
Ayaa.
Ha. Shir baa loo wada ballamay, calanka buluugga baa loo wada ballamay. Eegay, isagoo ka heesaya Garowe, calanka buluugga hoostiisa ka heesaya, eegay, oo mushahar ku qaadanaya oo lacag lagu siinayo heestaa uu heesuu heesayo oo leeyahay Soomaaliya calanka buluugga shir baa loo wada ballamay, Soomaaliya midow. Waa kan yaa sheekh, eegay.
Aniga ku nool shirbaa loo wada ballamay.
BK sheegayso.
Waxay isku booriyeen inay isbadaadiyaan.
Shir baa loo wada ballamay, waxaa loo wada ballamay inay isku duubni isku kaafiyaan ayuu leeyahy. Maantana maxaa tiri? Anigu Xamar dooni maayo, Muqdisho ma rabo. Waxa weeye teeda kale daasadihii iyo caruurii meelaha iyo xanuunkii Muuse Dadqal. Muuse Dadqal sheeko wuxuu keenay la yidhaahdo Puntlanday isilaaliya, Puntlanday goonidiina isu taaga, Puntlanday nabadiina ilaashada, Puntland. Maxaa Puntland kaa galay? Maalintan xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay buu yidhi. Meecaad miigan, Allah u naxariistay, maxoolaad igu leedahay Garoowe, Boosaaso, Puntland nabadiina ilaashada, koonfur balaaya ka socota.
Annagu waxaanu nahay reer Soomaali baanu nahay, calankaa buluuggaa baanu leenahay. Dadka reer Muqdisho ee dadka koonfureedna waa walaalahayo. Hal calan baanu leenahay, hal qaran baanu leenahay, hal madaxweyneaanu leenahay, hal ra'iisal wasaaraanu leenahay. Adigu xanuunkaaga iyo fayraskaaga, Muuse Dadqalow, ha nagula soo meeraalaysan. Waxaan arkaya Muuse Dadqal iyo afhayeenadiisu waxay leeyihin reer Muqdisho wixii aad aragtaan Somalilaney, Puntlaney oo Maxamed Almahdi ka soo jeeda oo dowladda Soomaaliya ka soo dhaweeya. Yaa la soo dhaweynaya? Yaa kuu soo socda? Qurmis ilaa qurmis, qarandiid ilaa qarandiid, qabyaalad xaafad baa madaxa ku sita, xaafad nin madaxa ku sita oo la ordayo, la cuqdadaysan oo la xanuunsan ayaa tahay Muuse Dadqalow. Eegay, reer Puntlandna calankooduna waa calankaa buluugga. Eegay, wax allaaliya wixii ka hor yimaada qolyahan meesha aad isku shushubataan ee Dani iyo Farolo iyo riwaayadahanna cagtaanu marinaynaa hadday niic la yimaadaan. Sidaanu shalayto cagta u marinay oo ra-iisul wasaaraha gefka markay uga galeen ugu kacnay baanu ugu kacaynaa hadday edabdara intaa lagla yimaadaan. Istawuu taqaarabu. Salaada waa in meel loo wada xidhaa baan ku qiblada loo wada jeesanaya, qiblada qarannimada, dowladnimada, sharafta loo wada jeesanaya waana Muqdisho, caasimadda qarannimada iyo dowladnimada. Halkaasay taallaa, fadhiisinkeedii weeye. Waxba annaga sheeko yaroo qabyaardaysan oo xanuunsan oo 91-kii iyo cajalad qaraamiya, reer hebel baa isdiray, Daarood baa isxasuuqay, Hawiyaha ka dhacay, waxaas waa dhammaaday. Beelaha Soomaaliyeedna walaa Isaaq walaa Hawiye walaa Daarood wax ay isu qabaan ma jirto. Dan baa ka dhexaysa, dal baa ka dhexeeya, calan baa ka dhexeeya. Qurmis iyo tuugo iyo bukaan socod iyo hargumaysi iyo dhiig miirato iyo gowracato iyo dooxato dooni mayno. Maxaa la odhan jiray? Dollar qaate dooni mayno, dowladiida dooni mayno, dabadhilifka dooni mayno, hargumaysi dooni mayno, intaa xun dooni mayno, qurmis iyo qarandiidna dooni mayno. Ha kaa dhaadhacdo, biyo ku liq, biyo saa biyo ugu liq baan ku yidhi. Qarnigii 21aad, 2019 eegay ayaa la joogaa. Dhalinyartiina waxbay fahantay. Cajaladii iyo qabuurii la fagan jiray iyo qabuurii lasoo fagi jiray iyo lafii lasoo saari jiray, riwaayadaas waa isku dhamaatay, waana lasoo afjaray. Eegey, waa lasoo afjaray. Xamarna saasay u kaa haysa, u dhisnaanaysa dowladnimadii qarankana horaa loo soconaya. Mahdigu hadduu baxo, dee Xasan Cali Khayre baxo, laba kalaa imanaya. Waa soo dhawaynaynaa, wanaaggaanu tusaynaa. Waxaanu leenahay adeer, tubta toosan qaada, meesha raggaasa mare waa inaad martaan. Sheekada Muuse Dadqalow aa ku soo celceliso Cumar Cabdirashiid, Xasan Sheikh, nimankii horaa fiicnaa, nimankii horaa wanaagsanaa, nimankii hore waxbaad kala goosan jirteen. Eegey, shacabka Soomaaliyeedna sidan uma baraarugsanayn. Eegey, in qabyaalad lagu haysto iyo in la kala handaraabayahay, laakiin kuwan maanta jooga waxay diideen wixii la kala goosan jiray. Eegey, wadda dekadda waxaa weeye, dekadii baa nala ku haysta, xoolihii baa nala. Haddii shalay xoolaha waraaqaha lagu fasixi jiray oo half and half loo kala qaadan jiray oo dekadaha la kala iibsan jiray oo tii Boosaaso la xaraasho oo saxiixdeen tuugadu ay saxiixday oo tii waxa weeye dekada Berbera la saxiixay. Eegey, maanta waxaasoo dhan qafil weyn baa lagu soo dhejiyey. Hal warqad oo aan ku saxiixnayn calankaa buluuggaa iyo qarannimada iyo Muqdisho aan ka soo bixinin gobolkama bixi karto. Wixii lagugu naasnuujin jiray ee lagu dayn jiray ee waxa weeye lahaa soo dhawaado, caybaad ka sii qaaday, aflagaadaad ka sii qaaday, ummadooda aflagaadaysaan iyo dadkooda caydaan baa ka sii qaaday. Marka Bakeeriow, Bakeeri, sharaftii iyo karaamadii Nimcaan Hilaac mar dhaweyd baan la hadlayay. Nimcaan Hilaac wuxuu kala doordooranayaa. Eegey Bakeerio, mar baa timiyo London baa lagu keenay, damaanad baa lagaa qaaday. Damaanadii labaad ee lagaa soo qaaday Sweden bay ahayd oo waa lagugu murmay, muran baa ka dhacay damaanadaada. Stockholm baa timi, xaflad yar baa lagu qabtay, meel kaloo aad u dhaqaaqday ma jirto. Nimcaan Hilaacna wuxuu sitaa baasaboor. Shalayna baasaboorka Soomaaliyeed baa ku timi Ingiriiska. Baasaboor Somaliland leedahay ama Muuse Dadqal leeyahay kumaad iman, adduunkuna ma aqoonsana. Iska daa wax kale, labadii nin ee majaajiraystayaasha ahaa, Abwaasooraan iyo Jawaan, ayaa calan waxaa lagu keenay baasaboorka Soomaaliya. Baasaboorka ummadda Soomaaliyeed baa lagu keenay, safaaradda qaranka Soomaaliyeed baa lagu soo mariyey. London baad ka heestay, Stockholm baad timi, xaflad yar baad ka qabsatay, waad ka noqotay. Calanka buluugga iyo waxaa weeye baasaboorka ummadda Soomaaliyeed ayaana fiisuu kuu saaray. Nimcaan Hilaac maanta wuxuu sitaa baasaboor diblomasia. Waa hogaamiyaha iyo guddoomiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hobolladii Waa Beri haddii lagu yidhahdo, waxba kama hadhin wey. Waa fan ku dhan.
Waa hobol ku dhan, waa qaran ku dhan, waa fanaan ku dhan wey. Waa wuxuu agaasimo u yahay, xitaa aduu agaasimo ku yihi, waa agaasimaha fanaaniinta hobolladii Waaberi iyo weliba wax soo saarka wey. Baleeg sharafta markaad qollatayn isku buuxi, dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa, dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa. Marka adigoo ummadda Soomaaliyeed helaya aad jees isku soo koobto xaafad oo raggaa ka soo oydo, qaranka, qabiilka, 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 qabiilka hala wado qabiilka, halkaa aad ka soo oydid iyo markaad calankaa buluug oo kala sharaf, xitaa adduunkaad ku kala sharaf baantay, xitaa xag Ilaahay baad ku kala sharaf baantay markaad qobad isku soo xidhid oo muumin daciifa oo miskiina oo waxaa weeye qollatayn, iyo markaad muumin quwiya tahay oo dalkaaga iyo dadkaaga wada jeceshahay oo ummadaada aanaad kala goynayn, xitaa Ilaahay baad u kala dhowdi, xitaa cibaadadiina waa kala ansax badanta. Eegay nin yidhi reerkayga, nin aniga yidhi rag waa iska reeb. Bal maanta sharaf xumada kugu dhacday Hargeysa, xaafad ka mida garoonka Hargeysa ayaa waxa kugu soo baxay 500 oo qof. Nimcaan Hilaacna wuxuu kala dooranayaa ma Jarmalkaad ka tuntaa, ma Faransiiska, ma London, ma Maraykanka iyo Minneapolis? Ila bahal baasaboor intaa leeg buu sitaayo, waxaa ku qoran diblomaasi oo macal darajadiisu buu wataa, hogaamiyaha, agaasimaha obolada fanka qaranka Soomaaliyeed, balaaya ahna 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 15 ahna ahna waraaqa buu sitaa. Eegay calan wuxuu sitaa baasaboorkiisi, halkaa waxaa ugu shaabadaysan oo ugu dhegan calankii buluug ahaa. Cid waliba dib bay u istaagaysa. Jarmalka bari ha noqoto, kuwa waqooyi ha noqoto, waxa weeye Baarliin ha noqoto, Sweden ha noqoto, Iskandinafiya, cid walba oo aragtaa dib bay u istaagaysaa. Dalkii la hadlo oo jaqjaq ula yimaado, telefoon buu garaacaya, safaaradda u horeysa, calankii Soomaaliya gaariland Russell ka babanaya baa imanaya. Sidaa looma eegi karo. Adiguna Nairobi intaad tagto, waa la xumeeye qadiyadeeda Somaliland darnimada, Somaliland darnimada laygu diiday. Ha weliba waxay ugu darnayd, waxaa la yidhi, waa la wareystay, waxaa la yidhi warnihi inamada annaga kaa sawirsiyo arrintan waxaa ka wada hadlaya laba dowladood. Saa waxaa la yidhi dowladee, waxaa la mooday inuu leeyahay dowladda Soomaaliya, Muqdisho iyo Somaliland iyo Kenya. Wallahi bilcuulin baa waxaa la yidhi war balaayo ma aragto? Suu yidhi haa. Saari ma qosashay? Markaasuu yidhi maya. Saari balaayo maad arag? Eegi arrintan Kenya iyo Somaliland bay u taallaa buu. Kenya iyo Somaliland bay u taallaa. Yaaba garanayaba Muuse Dadqal, yaaba yaqaan marada yaree giirgiir kale aad la wareegaysid ee tawxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa weeye aad tawxiidkii ku qorteen oo waxa weeye meel walba la dhigayo, meel walba waxa weeye dumarku lugaha ku xidxidhanayaan oo meel walba tawxiidka Ilahay baa xitaa Muuse Dadqal dambi ka galay. Eegi tawxiidkii inuu sarreeyaa la rabaa in xaflad iyo raqsi iyo meel lagu tumanayo dheg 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 dheg, calankii waxa weeye yacni tawxiidka Ilaahay ku qoran yahay, mara tawxiidka Ilaahay ku qoran yahay muusig lagu shito. Eegi Somaliland iyo Kenya ka wada hadlaysa, Kenya iyo Somaliland ayaa arrintan ka wada hadlaysa. Ha orod ka tag baa. Maanta marka Nimcaan Hilaac waad aragtaa, Jarmalku hadda ka tumaya, Norway buu kasoo tumay. Waxaa la yidhi 5000 miyaa, 5000 oo qof ummadii Soomaaliyeed ee Norway deganayd oo dhan baa ka soo qayb gashay. Meel la kala fadhiisiyo, meel la kala istaaga baa la waay. Eegay cid waliba toosh bay ku raadinaysaa. Baasaboor Soomaaliyeed oo diblomaasiya buu sitaa. Hadda Maraykanku u duulayaa baa la lahaa. Eegay Maraykankuubuu u socdaa iyo Australia iyo Soomaaliya, wuxuu doonayaa tuur buu wadaa caalamka oo dhan sidaa cagta usoo marinayo. Ninkaas waa nin caqli badan. Horta nin gaaban, nin gaaban haddaad nin gaaban ogaada, nin gaaban eegay iska ilaali. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xitaa wuu sheegay nin gaaban inuu nin qofku ninka gaaban inuu nin caqli badan yahay. Saasuu eegay Nimcaan Hilaac, wuxuu yii war waxaan maarata xaafadan yar maarata iyo Muuse Dadqal wax allaaliyo wax sharaf iyo karaamo kaaga soo weynaysaa ma jirto. Eegay fankaaga ummadda Soomaaliyeed baa ku tahay goor aan habeen ahayn maalin ahayn. Daninkana waana nin reer Boorama ah. Eegay ku xisaabtama xaafadda la yidhaahdo Xaasley buu deganaan jiray. Waa Soomaali asala oo qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaalidu ka dhaadhacsan tahay. War xaafadan kuma deeqaysa buui. Anigu laandheere waxaan u aqaanaa ninka qab kale ee han kale ee waxa weeye aamine calankaa wax ka yar ama Soomaalinimo wax ka yar inaanu waxba ku noqonayn. Ninkaasaan u laandheere u aqaan, ninkaasaan laba xiniyood u aqaanaa, ninkaasaa aniga agtayda sharaf kale. Ninka aamina Soomaalinimo wuxuu ku waayay inaanu reernimo ku helin. Eegey waa iskaa soo baxay, Muqdishu yimi, Baydhabuu tegey, xitaa lahjadii maygu ku heesay. Adna maxaa tahda? Waa qadaad weyn, waa qadaad weyn. Lahjadii mayga buu ku heesay.
Waa fanaaniinta, waxa weeye fanaaniinta inta hadda la garanaya caanka noqotay ee dillaacday ee qaraxday. Wuxuu ku jiraa waa ninka koowaad ee labada lahjadoodba ku heesay. Eege, may iyo maxaa tiri barti Xasan Aadan Samatar buu ku jiraa maanta. Eege, iyo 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 maamade eetay iskuulka Soomaaliya heestii Xasan Aadan Samatar qaadi. Eege, maanta waxaa booskii Xasan Aadan Samatar galay Nimcaan Yare oo maanta maygii ku heesay oo maxaa tirigii ku heesay oo Muqdisho tegey oo qaranka aaminay oo calanka halkaasaa ka soo cay ilaa kuwa xanuunka ah ee Xidigaha Geeska la yihahdo siirooga maaragta ee wada fayraska iyo kan xun ee laabjeex la yihahdo. Ninkaas waa nagu caasiyey, ninkaasi qarankii buu ku caasiyey, calankii buu ku caasiyey. Calankee dee? Calankee? Qarankee? Xaafadee? Xaafad baad doonaysaa inaad dadka ku qasabtid? Laabdilaacow, Hargeysaad doonaysa dadka inaad ku qasabtid. Eegi, daasadii baa arkay meelaha ka sanqarayo le Somaliland, kuwa calanka isku soo nabi jiray, calanka mid isku soo nabi jiray oo dhihi jiray Soomaali baanay, calankayga, calankayga meeyey maanta? Haddaan Somaliland, haddaan reer Qansaxnahay, haddaan reer Qansaxnahay buu halkaa la soo fadhiyaa. Eegey, war waxani waa wax loo dhasho iyo dhaxal awoowaad weeye. Qarannimada, dadnimada, daljacaylka, wadaniyadda waa inay dhuuxa iyo lafaha kaaga jirtaa. Eegey, dhuuxa iyo lafaha. War maanaa odhan kara reer Qansax baana? Bilaahi calaykum ayuha alsoomaaliyiin, maanaa odhan karaa reer Qansax baana? Are eegey, anigoo u jeeda min Jigjiga ilaa Gaarisa, Kismaayo ilaa Muqdisho, eegey, anigoo u jeedo arkaya, eegey, miyaan odhan karaa qollatayn, qollatayn isku soo koobi karaa, odhan karaa reer Qansax baanahay? Warya eegey, reer Qansax baanahay miyaan odhan karaa? Xitaa wallaahi hadday noqoto anaaba kaga ficnaan lahaa malaha saa xoogaa baan dhowr gobol iyo magaranaysa meelaan gelgeli lahaa. Eegey, adigoo badaasad ku jira, eegey, koomb. War Ilaahay haddaa baryaysid weel weyn baa lagu baryaa, meel waasacana waa lala tagaa. Qisaan idinka sheekeynaya yar, Soomaalinimadu sharaftay leedahay idiin sheegaya. Safar baan soo galay, magaalada Switzerland baan imi anigoo transit Switzerland ku ah. Waa wallaahi, waa wallaahi, kelmadaan idiin sheegaya intaa in lagu beena inaanay ku jirin. Xitaa ninkaa dhalinyarada magaciisa waa idiin sheegaya. Switzerland baan safar ku soo galay, Surkh meesha la yihahdo. Ilmaadeertay baa degan, eegey, oo 10 sano deganaa Surikh. Waxaan sugayaa 40 daqiiqa iigu qornayd inaan waxa weeye transit ku ahaanayo. 3 saacadood buu noqday transitkii meesha. Markii aan weydiiyey qolyihii mataqaanaa basaska iyo ka shaqeeyay, 3 saac kadib buu imanaya baa. Anigoo yaabano saa u taagan, waa waxa weeye waa 11-kii fiidnimo wey oo aan saa u taaganahay, yaa nin dhalinyaro ah oo aabbihii la socdaa iyo adeerkii wuxuu iga arkay halkaa anigoo taagan. Wallahi baanan u aqoon Soomaali cid u ka yahay. Saasuu eg, warra Cabdifatax Boodhar wuu igu soo orday. Waxaan leeyahay ninka yara kugu soo socdaa tolo muxuu ah? Saasaan u eg. Wuxuu yidhi, Cabdifatax Boodhar miyaan haa? Abwaan, xagee ka timi? Maxaa meesha ku taagay? Saaqurwaniyo baskaasaan u socday 3 saac ayaa lagu yidhi bas way ilakaan buu yidhi. Ninkaas inankaa yar wuxuu la socday waa adigu 18 jir, 19 jir wey. Aabbihii iyo adeerkii buu la socday. Wallahi wuu ilaaway odaygii iyo adeerkii halkaa la tagoon bas bay rabeen inay raacaan xaafadooda. Ilow ilow anaad raacaysaa. Waxa weeye waa inaan saddexdaas saacadood gurigayga soo joogtaa. Waxa weeye faamilkayga iyo reerkayga oo dhan, waxa weeye wanaagga iyo dadnimada kugu jirta iyo waxaad noo sheegto guriga cid kale lama daawado. Inaad oro waa ku jecela. Waa 2017-kii bishii 12, bishii koowaad kowdeedii wey, waa bishii koowaad kowdeedii. Masaan ku warniyo oon xaafadii ma aadi kara, bas inuu basku iga tagaan ka baqaya, meelahaan doonaya wax ka iibsadee. Aabihiisu dib ku noqdo, wuxuu yidhi, aabbo idiin soo noqonaya, iska sii socdo. Inankii yaraa baanu israacnay. Wallaahi ma garanayo ciduu yahay, Soomaali ciduu ka ahayn aanan garanay. Eegey, wuu i kaxay. Xitaa wuxuu diiday lacag aan anigu aan leeyahay inaan wax ku iibsado oo aanu maqaaxidii aan tagnay iyo meeshaan cashada ka iibsanaynay. Eegey, lacag la yidhahdo faran baa laga isticmaalaa Switzerland, faran lacag la yidhaahdo baa laga isticmaalaa. Aniguna waxaan sitay lacag yuuro ah baan sitay. Eegey, inankii yaraa wuxuu diiday inaan lacagtayda wax ku iibsado. Haddaad diiday buu yidhi, gurigayga inaan ku geeyo, 3 saacadood kusoo nasatood, kusoo maydhatid oo soo nasatid oon hadhow ku keeno, aniga waxa weeye wax walba ood meesha uga baahan tahay anaa bixinay. Anigii inanka yaraa qiriya qiri. Markii dambe waxaan si war dambe isku buuqin oo dadka Carabtii iyo Turkidiina soo wada eegeen baa yidhi, warbal waay. Eegey, wuu isoo kaxayey meel khadla buu geey.
Saddexdii saacadood ee aan baska sugayey, 40 daqiiqayadoo ka dhiman tahay oo internetkii xitaa meel yaroo magaraysa internet leh oo train stationka u dhowdahay meesha basaska lagu kala bedesho, internetkii buu ii geliyey. Sharaab iyo cabitaan waxaan u baahnaa buu ii soo qaaday. Waxa weeye cashaan soo iibsaday, meeshaan ku casheeyey. Lacag waxaan sii dee haddaba waxa weeye oday baa tahay dee inanka yeer cabir oo lacag fiican baa sitay, ma fahmaysaa? Oo nin safar kusoo talagalay baana daar buu ka maray. Wallahi baanan kaaga qaadanayn haddaad wax walba akrid teleefonkaygina waa kaa. Marka haddii ay wax khaldamaan oo baskaas wax kaa khaldamaanna, niyo uu soo garaa. Ma aqaanin gobolu ka yimi, garan maayo. Soomaali ciduu ka ahaa garan maayo, inuu nin Soomaali ahaa un baan garanay. Eegay, ila tol ma ahayn, ila reer ma ahayn, xitaa lahjadaha la isku fahmaaye, yacni gobolladan ka yimi lahjadooda kuma hadlay. Nin Soomaaliyeed buu ahaa. Muddo kadib baa waxaan isku aragnay Biljimka ee ka soo wareegtay 7 bilood. Teleefonkaan xilligaa kala qornay, saaxiib baanu nahayn, internetka iyo khadkaan ka wada hadli. Biljimka anigoo joog, isagoo jooga ayaa Biljimka tag, Biljimkaan isku aragnay, saaxiib baanu nahay. Meeshuu Switzerland bay ahayd arrintaas ka dhacday, Zurich magaalada la yidhahdo. Waxaa deganaa Zurich markaa midaanu ilmaadeer laxmiya nahay baa degan Zurich oo aanan garaacin telefoonkiisa. Markiiba inankaasaa helayba, isla markiiba kaa yar baa ila booday oo yidhi meel aad u socotid ma jirto. Waxa weeye abwaan aniga waxa weye intaad meeshaa joogtid wax walba. Marka Soomaalinimadu adeer iyo sharafta iyo karaamada lagu sheegaya waa taa. Haddaan marka idhaahdo reer Qansax baan ahay, reer Qansax baan ahay, haddaan odhan lahaa oon social media la soo fadhiisan lahaa reerkayga, reer tolkay, qabiilkayga, Harti, Daarood, reer Puntland, Jubbaland, niic, haddaan halkaa la soo fadhiisan lahaa, inankaa yar cuqdad buu iga qaadi lahaa. Markuu arkana wuxuu dhihi lahaa war waa kii xumaaye, waxaa weeye reer tolkay nabcaa. Ile markaa tolkaa buunbuunisid oo waxa weye dad qabaa'ilada cayd cidna ku jeclaan mayso. Eegi, haddaanuba dee magaraysayo odhan war waa kii xumaaye qabyaalistaa, inoomuu hadlayn. Muxuu igula hadlay? Waa calankaa buluugga ah, wanaagga, qarannimada, dowladnimada, sharafta iyo dadnimada wey. Marka nin jeeskiisii iyo reerkiisii ku wareegaya ku qanacsan, eegay, oo laba degmo ku qanacsan, oo aan wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin, gacalkaa ku jecel baan haad kaala goyn, oo aan guna jirin, reerkayga reer Puntland, Somaliland haddaan ahay, qarax iyo niic halkaa la soo fadhiistaa. Eegay adeer, waxaa ka habboon wuxuu yidhi nuunuuda mee Hargeysa xoreynta waxaa ka hagaagsan adoo halka yimaado kacaanka u heesa. Waxaa rag baa kusoo daalay qabyaalad iyo niic iyo sheeko xun iyo reerkayga halka degan 30 sannadood baan ugu soo jirnay. Marka Bakeeri waxaan leeyahay waad garanaysaa Garowe, eegey, Garowe waad garanaysaa, hudheeladaad joogi jirtay Boosana waad garanaysaa, calanka buluuggaana waad garanaysaa. Ma fahan? Fankaagiina maanta ummadda Soomaaliyeed ugu dambaysa 1300 oo qof bay daawanayeen. Ummadda Soomaaliyeed dee inta heesaha dhegaysata waxaan kala dardaarmaya luusarada iyo dadka qabyaardiistayaasha ee xun, eegay, yaan heesahooda la dhegaysan, fankooda la dhegaysan, dheg yaan loo dhigin. Sharaf iyo karaamiya dadnimo toonna male. Eegay, dadnimo iyo sharaf ay leeyihiin ma jirto. Nin qabiil yidhi reer Qansax baan ahay, nin yidhi waxaa laaliyo wuxuu darajiya sharaf leeyahay ma jirto. Kii shalay calanka buluugga isku soo nabi jiray Soomaali baan ahay, qarankaygi baan ahay, maanta waa taa daasadihii halkaasay la soo fadhiyaan, reer Qansax baynu nahay. Reer koonfureedka maalina waa caayayaan, waxay leeyihin waa qadaadweyn, waa gudhuu, waa caqli male, Puntland iska celiya, iska masaafriya, eegay bay leeyihiin. Maalina waxay leeyihin Irir Samaale, Kurur Samaale, Muuse dad qalintaa ka soo fadhiisto, Irir Samaalaana Muqdisho inagaale, Farmaajo iska baahiya, sidan yeela. Nafey ninku doonay kuwaa, nafey ninku doonay kuwaa. Eegay adeer, taqwa lama toobadda lama aqbalo markay kalxamaha naftu timaado. Kalxamaha markay timaado qarandumiskii kalxamahaasay ka maraysaa, labadaasay ka maraysaa, waa sii qiririq leeyihiin. Naftii baa haysa, sharaf iyo karaamo ay leeyihiin. Qarmuunkoodana aakhirana waxba uma yaalino. Waa nin ummad xasuuqoo dad laayay oo dad Soomaaliyeed xasuuqay, eegay, oo calankii iyo qarankiiba u arkaa cadow u arkaa oo doonaya keligii inuu noolaado. Eegay, adduunkana sharaf kuma le, waa soo urayaan baan ku eegay, waa soo urayaan. Ninka diidan qof walaalkiisa Soomaaliyeed iyo caasimadii Soomaaliyeed in lagu noolaado, ninka diidan dadka Soomaaliyeed inay walaaloobaan, ninka diidan inaan gacmaha isqabsano, ninka diidan inaan dawlad helno.
Ninka diidan sharafteen inay dib u soo noqoto, ninka isagoo qof u jeeda waa been, waa murmursiinyo. Hawiye, Daarood, Ishaaq, dir baa tiri, Gabooyaa booday, reerka Banaadir ba, waa sheeko niica, waxba kama jiraan. Nin haddaad maqashid qabiil ka sheekaynaya, wuu ku raadgadanayaa, waa daalin. Eegay, daalimiintana waxaa lagu sheegay qaadacu dariiq. Diinta Islaamka waxay banaynaysaa qaadacu dariiqa in la dilo, daalinka in la dilay diinta Islaamka banaynaysa. Waa qaadacu dariiq, waa daalin, waa bukaan socod, waa xaaraami, waa xaaraan ku naax, waa dabaka naax, waa ragga naaxay naaxay ee laga naaxi waayo wey. Eegay, waa ragga gabdhaheenii sharafta lahaa ee timadheertii quruxda badnaa. Eegay, wuxuu yidhi: wixii timadheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin? Miyaan sooyaal ku tabin? Tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal, miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan had boqola taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhallaankii taaba geli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Dhasheenni miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? Tollaay, dhallinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligayna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadiga heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Eegay, tacadiga heerka gaadhay iyo taswiirta miyaan la wada arag? Dhallaankeennu Soomaaliyeed waxaa ku dhacaya ujeedaan. Maalin walba gabar Soomaaliyeed baa la kufsaday. Yaa sabab waa in la kufsado? Muuse Dadqal. Yaa sabab u ah? Dani Farool. Yaa sabab u ah? Caada qaate. Yaa sabab u ah? Dowladiid. Yaa sabab u ah? Qarandumis. Yaa sabab u ah? Qurmis. Tuug baa sabab u ah in gabar Soomaaliyeed maalin walba la kufsado. Idinkuna tima dheeray, qabyaaladda number one baad keentay, number one tima dheeray. Idinkaa dahabka xaraasha, hagbadaad u gashaan, dhaqaalaad ku bixisaan, waxa weeye koodhada iyo xafladaha iyo huteeladaad u kiraysaan daalimiinta. Maa cadadnaa walaa xisaaban, afka Carabiga, maa cadadnaa walaa xisaaban. Eegay, tuug kasta oo yimaado, baarlamaan ka yimaado ama gobol ka yimaado, naagihiinan tima dheerta Soomaaliyeed idinkaa u kireeyo lokaalada, lacagta idinkaa ku bixiya, carruurtiina lacagtaad ka qadiseen baad nin tuuga guriga u kiraysanaya. Eegay, afarta qable bar idinka soo gashayaana idin oran. Dumarka dadkana, dumarka Soomaaliyeed baa dhibaatada ugu badan, musiibada ugu badan ayaa ku dhacda. Car telefoonkayga, habeen walba gabarh Soomaaliyeed oo dhiban ayaa dhibaatadeeda iyo rafaadka ay ku noosheedoo ilmaynaysa. Eegay, mid loo soo diro, mid aan daawado, mid ilaah adasha bay u badan yihin. Eegay, ragga Soomaaliyeedna maxay sameeyaan? Ha, bal mid carruurtiisii dayacay oo naagtiisii dayacay oo lookaa ka shaqayn jiray oo laa yaqra' walaa yaktub ah, eegay, oo ciyaalka hadduu doono meelahan mataqaanaa kindirkaadarada iyo daagisyada ka shaqayn jiray, eegay, ayaa Muqdisho tegaya oo Somaliland meesha Hargeysa tegaya oo Boosaaso tegaya oo Garowe tegaya oo xildhibaana. Naagtiisii iyo carruurtiisiina waa dayacayin. Gabdhihii Soomaaliyeed wada Mike Tyson bay noqdeen, say faagin saa ugu riyaacayeen. Qabyaaladan iyagaa number one ka ah. Eegay, waa xildhibaan, wuxuu noo fadhiyaa golaha qaranka Soomaaliyeed buu fadhiyaa. Farmaajo down ee Xasan Cali Khayre down. Waa tuug, laa yaqra walaa yaktubu, xaaraami iyo xaaraan ku naaxa. Eegay, ma ogola nolol sharaf iyo dadnimo, ma ogola in la baashaalo, ma ogola dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, ma ogola. Eegay, iyaduna iyo gabadhi Soomaaliyeed iyadoo saa u dhiban oo rafaadsan ayuu haddana wuxuu oranayaa ciyaalka mataqaanaa wax la yihahdo waxa la bixiyaa, war maxay wixii la oran jiray, wax caana caana iyo wax la yihahdo baa la bixiyaa. Eegay, ciyaalka caanahooda u diraysaa, hagbad bay u galaysaa, waa u diraysaa. Mid kaloo miskiinu halkaa ku lugeynaya intuu aakhiro u diro saddex ciyaal ka dhawaaqa fadhiya. Maalinta la yihahdo mooshin baa imanayana, number one wey. Markaas halka ka daawsa: ninkaygu waa siyaasi, ninkaygu waa xildhibaan, ninkaygu waa wasiir. Waa tuug Ilaahay ka furtay. Eegay, tuug Ilaahay ka furtay wey. Fahmaysaa? Dumarka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, hooyooyinka, hooyooyin Soomaaliyeed baa tiin, hablaha iyagii baa tiin, waanu idin jecelnay. Idinkuna daalimiinta iyo daalimiinta tuugta ah ee aad hodheelada u kiraynaysaan oo lookaalada u kiraynaysaan oo nin qabiilkiinaa markuu yimaado aad durbaanka wada garaacaysaan, iska daaya. Haweenka Soomaaliyeedu, haddaad sharaf iyo karaamo iyo reer dega iyo oori xalaala iyo ubad fiican iyo nin degan haddaad doonaysid, qarannimaad ku helaysaa iyo dowladnimo. Nin calanka calan aan ahayn nin u heesaya shilin aad leedahay ha ku bixin. Eegay, ku dayo Puntland, ku dayo waxay Galmudug ku caan tahay, Somaliland waa dhaqaaqday. Wax allaaliya wax ka dhex jira zero, wax allaaliya wax ku dhex jira ma jiraan. Waa laydinka shaqaystaa. Bal kan aniga waxay la daran Bakeeri caqli xumadiisa: Xamar dooni maayo, Xamar waa meel dhimatay, dhimasha Xamar ka xiga. Oo ma Kenyaati baad usoo heesaysay? Eegay, ma Kenyaati ayaad u heesaysay yaa miskiin? Soo dadka Soomaaliyeed maa kuwaad u heesaysaa? Ha, eegay, Nairobi ma kukaayada Kukaayadaad u qaadi lahayd. Murqaankooskan baro qaadlaygu ka daro qaqashin iyo garaabaan cagahaaga cagahaaga dhigira. Heesaha niicda ayaa u qaadi lahayd. Eegay, anu waa bedelay taasi. Mirqaanko iskan bado qaad laygu kaa daro qashin iyo garaabaan cagahaaga dhigila yaad u qaadaysaa? Ma Kenyaati baad u qaadaysaa iyo Kukaayo, ama Soomaali baad joogto, Soomaali baad u qaadaysaa? Yaad u qaadaysaa? Ciddaad u heesaysaa waayo? Waa Soomaali, soo maha? Ciddaad u heesaysaa waayo? Waa reer koonfureed. Waa kuwaa leedahay inagu waxaweye Muqdisho dhimashaan ka xiga. Lacagna waad doonaysaa inaad ka qaadatid. Yaa Bakeri, eegey, eegey, yaa Bakeri, macnaha caqli baan jirin miya? Cilmiga ha lagu dhigaya, caqliga kaasha baa layidhi. Muqdishaad caayaysaa, koonfur baad caayaysaa, calanka buluuga baad caayaysaa. Caqli xumadaada iyo doqoniinadaada waxaad doonaysaa intaad Nairobi tagto, hool laguu kareeyo, gabdho Soomaaliyeed oo qurqurux badan iyo dhalinyaro Soomaaliyeed inay kuu yimaadaan oo heesahaaga dhegaystaan. Eegey, iyadoo dembi lagu jiro ayaa haddana bahdil iyo cay. Calankaygii baad caayaysaa, qarankaygii baad caayaysaa, dowladdeedaad caayaysaa, madaxdeedaad caayaysaa, caasimadeedaad caayaysaa. Waxaad doonaysaa inaanu lacag ku siino, aad qaadatid, Hargeysana tagtid, ku qaysho taa qadaadweyntii baan ka soo qaaday, qadaadweyntii baan ka soo qaaday. Caqli mala dee, waa gudhu, caqli maa bilaa caqli ha. Oo hadhow marka aad tagtid calankayga waad weliba orayaale, weliba eeg, siyaasaddu inay kaa xuntahay oo kuu sheegaya aad miskiin tahay, aad caqli badan lahayn. Calankii baad sidataa, calankayga Somaliland, calankayga, cadowgeenna, cadowge. Dadkii Soomaaliyeedna way ku daawanayaan oo waxaad doonaysaa in xafladaada la yimaado maalinta calanka la asaasay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Xamar ha dunto, qadaadweyntu ha dhaco. Dadku ma xoolaha, ma xoolaha dadku? Mase waxaad moodaa wixii Muuse Dadqal kuugu sheekeeyey oo ahayd war nimankan ma taqaan miya? Maalina waxaa loo saaraa film la yidhahdo iririsan iyo kururisan baynu nahay oo ayaayo ku kici. Maalina waxaa la dhahaa qadaadweyn baa tahay. Filankii iyo falsafadii Muuse Dadqal baad soo qaadatay. Muuse Dadqal falsafadiisii baad soo qaadatay, nicdahay oo bilaa caqliga ahayd oo bilaa garashada ahayd baad soo qaadatay. Ilaa Faysal Cali Waraabe isagu, Faysal Faaruq waa waxa weeye waa nin siyaasi sheegto halkaas soo firta, nin cidina wax kama qorto, oday waana baa u naqaanaayo rafuucalqalima. Laakiin adigu fanaan baa tahay, waad islow. Faysal Cali Waraabaa maalina wuxuu yidhahdaa Xasan Cali, ninka Xasan Sheekh awowayaashii baa ina uun laayo, nin Majeertaana markabkiisoo buu ka xamaali jiray, weligood may talin jirin. Maalin la yidhaahdo kir iyo kurur baynu nahay oo ir iyo surur baynu nahay oo waxaa weeye Muqdisho innagaa le. Isagu waa nin waana oo rafuucalqalima. Eegey, ummadda Soomaali xitaa dadkii reer koonfureed baa ogaaday inuu rafuucalqalim yahay. Wax reer Xamarku berigii hore waa xanaaqi jiray, habartaa uu sheegay odaygaa maxaa waaye, waa ka xanaaqi jiray. Hadda laakiin waa bartay. Markay arkaan Faysal Faaruq ade, yaa akhi kan dabaal waayo bay dhaha. Eegey, reer Xamarku hadday ku caayaan balaa ku cayday, yaa akhi kan dabaal waaye, dabaal waa laga kasaa. Hadda reer Xamarkii baa fahmay xitaa. Eegey, reer Xamarkii baa fahmay, yaa akhi dabaal waaye, odagaa maa sheegaya madaxa waaye, horey usii dhaafay berigii hore. Laakiin waa garanaya dhalinyarada aanu saaxiiblo reer Xamara baa Faysal Cali Waraa, Faysal Faaruq markuu caayo Muqdisho baa dhiiga ku kici jiray. Wallaahi bilaa odaygan waa u tagaa, wallah meeshaan ku tuma, iyagoo de intaasi go-an tahay baan arki jiray moogta. Berigii dambe hadda way barteen, yaa akhi odagaa dabaal waaye, iska dhaafay dhehen, marax waaye, marax baa tahay iyo dabaal baa tahay. Reer Xamarka hadday ku dhahaan waa waxba yahay dee, waa waxba kaasoo waa zero baa tahay. Eegey, waa zero baa tahay. Marka waxaad isu qaadatay Faysal Faaruq. Eegey, markaasaad Faysal Faaruq Hargeysa ma soo dhaafo, Faysal Faaruq waxa weeye xaafadiisa ma soo dhaafo, madaxtooyadu tagaa, xoogaa laaluusha loo soo dhiibaa, dadku caaya. Maalin Majeerteen iyo Puntland iyo Harti buu isku qaadaa, maalin waxa weeye Hawiye iyo magaraysaa qowmiyadaha badan halkaa degan buu caaya, maalin Ogaadeen buu isku qaadaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu cagta saa u mariyaa. Waa rafuucalqalim, afkiisu iyo dhegihiisu isma maqlaan. Eegi, wuxuu doonu akriyaa. Kii baad isu qaadatay markaad intaas soo fariistatay Xamar dhimashan ka xiga doo Somaliland, hankii qarankaa rumoobay, hankii qabyaaladaa rumoob oo hinalka. Markaasaad Muqdisho waxaad tagtay Nairobi oo waxaad tiri reer Xamar iyo reer koonfureed iyo Soomaaliya kuu timaad wadad waala baa dadku. Arrinta waxaa Ilaahay maadiisa in lagu xasuusiyey inaad fanaan ahayd. Arrintaana waxaanu annagu waxa weeye ku buunbuuninaynaa oo kor kuu qaadaynaa oo bartaadii kugu soo celinaynaa oo heesahaaga iyo fankaaga waxa weeye sharaf u yeelayna. Ilaa annagaa kugu yeeli karna sharaf, annagaa ku dhegaysan karna.
Annagaa hoos kuu dhigi karna, annagaa kor kuu qaadi karna. Eegey, markaad soo fadhiisatay oo taada, "Walaalayaalow, iga ralli ahaada, Muqdisho waa caasimadaydi, calanka buluuga waa calankaygi, qaranku waa qarankaygi, ummadda Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Mar dambe layga maqli maayo intaa Soomaaliya ku hadasha, mar dambe layga maqli maayo Xamar waa meel xun, mar dambe layga maqli maayo daro." Markaad tidhaahdid, dadka Soomaaliya waa dad iska rixina. "Yaa akhay, iska dhaaf." Raaco yaa akhay, walaalkeen waaya, abooweyn waa, iska dhaaf, waa khaldamay, no, dhagaxa laga jifo, waa soo noqdi, no. Intaasay ku dhantahay arrintaadu. Eegi, arrintaadu intaasay ku dhantay. Laakiin haddaad waxa weeye, waryaa, Hargeysaa tagtay, Bikerio, garoonka Hargeysa, wallaahi aniga ima deeqdo. Puntland oo dhan, dadka Puntland degan oo dhani hadday isu soo baxaan, eegi, oo maanta Boosaaso deeqa intaan ka dego, Boosaaso iyo Garowe iyo inta Puntland, shanta gobol ee Puntland iyo deegaankaasi ka kooban yahay isu soo baxaan, eegi, ima deeqdo, ima kaafin karto, ima deeqi karto, waa ka weynahay. Ma aqaan, ma anaa iimaan kala, ma suquuqurkaanan jeclayn, ma weelka ballaadhan baan iska jeclahay mooyi. Waxaan jeclahay min Jigjiga ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo Jabuuti, Teer iyo Suqadara, Muqdisho ilaa Hargeysa in fiintu istaagto. Eegi, baan jeclahay. Maalintaasaan anigu nafisayaa. Bal waxaan jeclahay Geeska Afrika inay gaadhaba, oo inta Geeska Afrika la yidhaahdaba waxa weeye ay wada Soomaali tahay. Eegi, intaasaan jeclahay. Adiguna Hargeysa garoon yar 26-ka Juun ciidan, qarankayga khayri ha dhaco, hunu hunu hadal meete bay tirahdaa reer Baydhabo, himbiriirsina arag meete talaada bay kooyaase. Waa la isu fadhiyaa, isu naalle. Eegey, nin kastoo calanka ku dhuuman jirayna waxaa loo sheegayaa calankana cayaar ma galo. Diinta Islaamka ee macaan ee nabigeena calayhi salaatu wassalaam laynagu soo dhiibay, Islaam ee Islaamka ah, ee waxa weeye cibaadada Ilaahay wixii ka soo hara iyo shahaadada Islaamka, shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, wixii ka soo hara waa calanka, waa qaranka. Eegey, waa calanka, waa qaranka. Gaarisaanu u soconnaa, Jigjigaanu doonaynaa inaanu soo celinno. Eegey, habeen dhawata waxaan ku riyoonaya anigoo garbahaasi casiino saa kaarayaasha u jiirsinaya Xabashida, eegey, iyo Tigreega oo feerahooda qamamaxda ka yeedhaysa, aad yaabaysa, oo aan xoraynayo Jigjiga iyo Qabridahare oo i baxayso. Geedkaad gashaba way goynayaan, gudin aflay kula goobayaan, guusha iyagaa iskale. Ay ii baxayso oo aan Qabri Dahare iyo saa usii jiidhayo iyo Goday iyo Awaare iyo Wardheer iyo ayaay saa bahashu ololayso. Eegi, annana waa ku riyoonayna annagoo soo jeednay, annagoo jiifnaba. Adna sheeko yaroo niica iyo caantayn iyo qollatayn iyo dareero yar baad la wareegaysa. Fankaaga cidi ha dhegeysto. Sheekadaa liya Puntlanday, Muqdisho iska ilaaliya, ilmada iyo xaaska crocodile tears baa la yihahdaa. Annagu waxaa weeye shacabkayga xalaasha ee reer Puntland, eegay, waa Soomaali weyn. Garowe Soomaali weyn baa joogta, Boosaaso Soomaali weyn baa joogta. Niic looma baahna, sheeko jilicsan looma baahna. Eegay, Soomaali waa iswada qaniintay, waa la iswada cunay. Muqdisho wixii loogaabaa ka dhacay. Dad tooloo wada degan oo reer Hawiye la yidhahdabaa laba qaybood u kala goostay, Habar Gidir iyo Abgaalo, naasaa iska garaaco, wax khad gariina samaystay. Cidna ismayna dayn. Intii qarjiray qururuux waa jiray. Soomaali waa iswada cuntay. Eegay, maantana caf aliyo masaamax weeye. Madaxaa laysu salaaxaya, shafkaa laysa saaraya, waa lays haagaraynaya, gacmaha lays haystaa. Nin dan leh, nin dan leh oo dameero u raran yihiin baa oo waxaasaa la sameeyey. Odu maxaad samaysay? Muuse dad qalow, maxaad samaysay? Dila maxaad ku samaysay? Maxaad Boorama ka samaysay? Kalshaale maxaad ka samaysay? Damala Xaraga maxaad ka samaysay? Ummadaad ku xasuuqday ma xasuusatid? Niic looma baahna. Sii sheergaraya barnaamijka walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idinkaga tagay. Haddii halka iga weydaan, waxaad iga heli doontaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay, Dagalka Cabdifatax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanayaa Soomaaliga xalaasha ee wadaniga ee qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, sii sheergaraya barnaamijka, subscribe iyo like-tuna waa xaggiina, commentiga iyo arrimaha bulshada, telefon lambarkayga WhatsAppka waa haysaa. Wixii khalkhal halkaas aad igu soo gudbinaysaan. Eegey, warsan iyo nabaadiino. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.